Soomaaliya matalan meesha ay ku taallo, ay dunida kaga taallo, ahamiyadda ay leedahay, cadowga ay leedahay, challenge-ga sugaya, waxaas oo dhan wuxuu ka dhigan yahay badweynta Hindiya ayaa xuduud kala leh halkaas cas, badda Carabta, Baabalmandab, Etoobiya, Kenya, Uganda, Eritrea, Sudan. Waxaan sida ugu meersan oo dhan inaan si cilmiga u diraasayno u baahantay. Ma aha inaan iska diraasayno, waa juqraafi siyaasi ah. Ninkan iminka maanta shirka ka qayb galaya Islaamabad ka socda ee dhex maraya dowladda Maraykanka oo dirtay ninkii labaad, madaxweyne ku-xigeenkii, iyo Iiraan oo soo dirtay Khalibaaf. Khalibaaf wuxuu ku takhasusay cilmiga, wuxuuna si gaar ugu takhasusay, wuxuu u bixiyey badweynta Maraykanka ee Iiraan ku duursan, badweynta Maraykanka ee kala socda ee Iiraan ku wareegsan, Khaliijkan, Ciraaq, Israa'iil, Turkiga iyo ku Iiraan waxay u taqaanaa badweyn Maraykanku leeyahay. Sideen ula falgalaynaa buu ku sameeyey masterkiisa iyo doctoragiisii. Cilmiga labaad waa cilmiga istaraatiijiyadda weeyaan, alculuum alistraatiijiya. Waa cilmiga Kissinger uu dejiyey maalintii 72-dii ilaa iyo 80 sanoo soo socota inuu Maraykanku dunida haysan karo. Waa cilmiga Israa'iil lagu diraaseeyo waxaa loo yaqaano dagaaladii saliibiyada. Waa cilmiga Iiraan ay ku diraasayso inay noqon karto awood. Waa cilmiga Soomaalidana ka lumay, Itoobiyana ay diraasayso. Etoobiya ninka maamula markuu Etoobiya yimaado waa la qaadaa, kaniisadana waa la geeyaa, wasaaradda arrimaha dibaddana waa la geeyaa, wasaaradda gaashaandhiggana waa la geeyaa, mukhaabaraadkana loo geeyaa. Waxaa la tusaa 200 sano lasoo dhaafay Etoobiya say soo martay. Ninkii shalay adig kula saaxiib ahaa beri cadow buu kugu noqonay. Meles wax markuu koray baa noogu darnaa. Marka maxaa bedelay Meles bay kuleeyihin dadku. Anaa inii sheegaan ku idhahda waxaa bedelay meesha la fadhiisiiyey, waxbaa la tusay, waxbaa loo furay. Ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo hooyadiina muslim ahayd, Axmedna magaciisa uu ku jiro, waxaan jeedaa aabihii muslim lahaa, Abi Axmedna uu ku jiro, oo Oromo oo adduunka inoogu dhow, maxaa bedelay? Waxaa bedelay baashka beeshka loo rogay. Culuum alistraatiijiya Soomaalida ma taqaan. Culum istraatiijiya waa culumta jaamacadaha in lagu daraa, xoog loo daraasay. Waa culumta Erdogaana isduldhiga iminka. Cilmiga saddexaad baa dhahdaa culumta siyaasiga caskariga in la barto. Siyaasadu maaha ku dar military, siyaasadii military ku jira. Markaa saddexdaa cilmi waxay ku jiraan siyaasi, maxaa dhahdaa, human science-ka. Waa jaranjarada labaad weeyaan. Jaranjarada saddexaad waxaa la bartaa qiyamka, values-ka. Qiyamka wax la barto, wax la horta saddex shay bay bartaa: waa la bartaa, waa la beeraa, waa la beeraa, dadka lagu dhex beeraa, waa la baraa, kadibna waa la tabaniyaa, mashruuc dowladdu ka dhigata weeyaan, waa la difaacaa. Qiyamku waa wax la barto. Jaamacaduhu waa inay qiyam ku shaqeeyaan, qiyamuna iskuulladu waa inay qiyam ku shaqeeyaan, dhakhtaradu waa inay qiyam ku shaqeeyaan. Saddex weeyaan jaranjarada saddexaad. Jaranjarada afraad waa falsafada tacliinta loo barto. Falsafada waa in la barto weeyaan, falsafatu tacliim. Maxaan ka rabaa qofka Soomaaliga in soo saarayo? Inuu sidee u ekaado, siduu u ekaanaya qofku? Waqtigii Maxamed Siyaad Barre dadna way jecel yihiin, dadna way nacaan, problem mala taasi, laakiin falsafad bay lahayd tacliinta Soomaalidu. Qof baa la rabay in la soo saaro. Masar Cabdinaasir qof buu rabay inuu soo saaro. Maanta Carabtu qofay rabaan ma garan kartid, Soomaaliduna qofay rabaan ma garan kartid. Marka aniga waxaa ii muhiima inay aqoontu soo saarto qof aan arkayo siduu ekaanayo. Afar shayna wata, aniga ra'yiga waa lagu dari karaa: inuu muslim noqdo, qof muslima, diin leh oo dhaqanka Islaamka ka muuqato, inuu Soomaali yahay, dhaqankii Soomaaliga iyo taariikhdii Soomaaliga sida Yuusuf Alkawneyn waa inuu sito. Saddexda saddexaad.
Waa inuu yahay qof wadani ah, wuxuu leeyahay difaacaya. Ah, anaa le dhulka hees baan jecelahay, haddaan dhiig kuu cabin maxay nin Soomaaliya ku hayso? Ayaanta ay ciidanku markay dhegeysanayaan xaja iska cunayaan, saa iska leeyihiin, ruuxani waa maxay? Waxay dhegeysanayaan iyo heestu se u socota isma laydhi. Aniga xaaskee waxay aragtay anoo dhilmaynaya, markaasaan kii anuu waa ilmaynayaa, kana xanju cunayaa, qaslayaa, warba umay waxa dhacay. Ninkan heesayana wuxuu ka hadlayaa wax weyn. Wadaadadu heesaha way nacaan, anu kuma jiro kuwaas. Markaas midda heesaha quruxda badan le ras haddaad jeclaan weydo, wuxuu yihi Imaam Ghazaali, hadday ku taabsan weydo qof bini aadan ma tiid. Marka wixii macaan oo dhan waa inuu ku taabto weeyaan. Ya kuwan waalan dee laisruxaya, anu kuma jiro kuwaas, laakiin kuwana sheegay ninkaas oo kale iyo maaragtay kuwii aan dagaal ku gallay 77-dii, ma dhegeysataan kuwaas? Laa ilaaha ila Allah. 77-kii ma jirin dee Cabdillaahi Faarax iyo adduunka may joogin iyo maaragtay iyo sheekha iyo ma joogin Aadan iyo. Marka taasi waxa weeyaan aniguna 12 jir baan ahaa, laakiinse waan anu 12 jir waan mirqaasanaa sheekhu, aad baan mirqaasanaa. Yaa taliska nugulo niyad jabkee naflacaaliga laxash ka saaran, laxash ka saaran oo aad baan ka xasanayn. Yaa ta saddexaad maxay tahay? Afraad waa falsafada. Qofka waxa la saaraya waa qof muslima, Soomaaliya, nationalism ah. Afraad ee ugu dambaysa, maanta nool oo mucaasira oo waxa dunida la tartami kara dee. Nin shalay nool maaha, maanta uu nool yahay. Afartaa inay soo saartaan rabnaa falsafadeena tacliinta. Ugu dambayn tacliinta ugu sarreysa waa maxay? Waa tacliinta waxyiga. Annagu waxyiga waxaan u naqaanaa diintuu hebel bartay maaha. Waxyigu waa culuum. Jaamicadda adduunka maanta ugu weyn maaha Azhar, maaha jaamicadaha Sacuudiga. Jaamicadda adduunka ugu weyn waa laba jaamicadood. Waxay ka dhistay Malaysia, Jaamica Alislaamiya dhahdaa. Waxaa lagu dhisay caqli. Maraykan bay ka bilaamatay, Washington macad ku yaallay ka bilaamatay. Jaamicadda iminka waxaa ka soo hoos baxday jaamicad weyn oo uu iminka Erdogan saxeexay. Aqoonyahankii muslimkii dunida joogana uu soo ururinaya, wuxuu isugu keenayaa maaragtay Ankara. Ankara laga furay. Wasiirkii hore diinta loo dhiibay. Shaqo kastina ka soo bax laga yidhi, waxaa la rabaa inaad soo saartid dad culumta waxyiga iyo culumta casriga ku takhasusan. Marka culuum alwaxyi waa maxay? Culuum alwaxyi waxa weeyaan sidee loo akhrinayaa Qur'aanka loo iyo diinta xadiiska loona falgelinayaa si ay ilbaxnimo u samayso. Looma dhegaysanaya si xalaqa oo xirta waa qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi, ma marayo. Aayaddan ma samayn kartaa dowlad? Isweydiinaya. Xadiiskan ma samayn karaa beero? Siduu u samayn karaa beero? Halkeen ka bilownaa? Nolosha la gelinaya, lama la iskama hadlayo. Saas baa la waa culumta ugu sarreysa. Marka culum alwaxyi intaas markaan ka baxo, maxaa maada natacalam wey su-aashu? Waxa weeyaan kayfa natacalam, see wax u baranaa? Magacaagii igu celi, adeer. Cabdiweli. Magac kale kugu sheegeen muxuu ahaa? Farax Farax. Fanax Fanax mise Farax Farax? Raba Falax Falax. Soomaali muxuu ka dhigayahay? Farxad, falax, farxad. Okay, way kaa muuqataaba wejigaaga. Wuu kugu soo abuuray, waa genetic soo gashay. Alxamdulillah, jazaak Allah khair. Falax Falax baa ka hadlay manhajka, wuxuu ka hadlay sidee dadka wax loo barayaa, kayfa natacalam. Iyadan afar shay baan ka sheegay. Mid waxay noo sheegay, maxaan idhahdaa, xidig, waa in wax la akhriyo, waxbaa la baranaya, soo maa? Dadka waa in la baro marka waxay akhriyaan. Markii dadka af Soomaaliga la baray, dadki waxay ka baxeen akhris la'aantii. Marka maxay galeen? Inay wax akhriyaan. Ta labaad waxa weeyaan dadka waa in la bara sida loo fikiro, kayfa nufakir. Laba nooc baa jirta: in la isticmaalo caqliga sida ugu fiican loo isticmaalo waa fikir, iyo in dadka lagu abuuro fikir naqdiya, critical fikirka. Dadku inay wax kastaba iska liqin. Ninkani way dhegaysateen, waxaad leedihiin wallahi taas wadaadku iska hadlaya, taa waa sax. Waa inaad yeelatid, maxaa dhahdaa, critical inaad yeelatid, wax diid iyo wax doon. Okay, iyadana waxa weeyaan waa methodologiga aan rabna in dadka wax ku bartaan. Akhristii la baray, way akhriyeen. Tafkiirkii baa la baray.
Marka saddexaad waxaa loo imanayaa, waxaa la barayaa adeegsiga aqoonta. Aqoonta qofka inuu soo qaado uu adeegsado weyaan, ood ku adeegtid nolosha. Ayndhowta xaaskaygaan la hadlayay, waan niqaashnay. Markaan niqaashnay, doodnay, doodda igu adkaysay, waxaan ku yidhi si cilmiga la dooda. Waxay tiri xataa dheriyana cilmi baan ka dhignaa bay tiri. Si falsafada iyo la dood baan ka yidhi, si dood yara cadhootay oo markaa baan ka yidhi wax walba waa cilmi ana agteeda. Xataa cuntada marka ay siinaysa si cilmi ay sii, haddaad iga hor iman si cilmi iga hor imo. Xataa sariirta markaan shaqaysanno si cilmi aan u shaqaysanno, waa cilmi, wax cilmi ahayn ma jirto. Marka nolosha maxaan ku galaynaa? Cilmi aan ku galaynaa. Waa inaan markaa noloshii cilmiga intaan qaadno inaan nolosha gelino, ku adeegsano. Waa jarajarada saddexaad weeyaan. Waan akhrinay, fikirkii baan hagaajinay, noloshii baan gelinay. Ugu dambayntii maxaan samaynaa? Waa qiimeynayna waxaan baranay. Wixii aan baranay dib u qiimeynayna. Jaamacaddu waa la qiimeynaya, maxay soo saartay jaamacaddu, waa loo fadhiisanaya. Marka taasina waxaan uga baxayaa si wax u barannaa. Aniga waxaan u malaynayaa inaan ku fiicannahay akhriska. Dadkiina markay waqta waa ku fiicannahay, laakiin saddex dambe waan ku fashilannahay. Tafkiirka waan ku fashilannahay, waan ku fashilannahay talabaad oo ah in aan wixii aan dhaadhicinno, adeegsigii waan ku fashilannahay. Waxaas oo dhan. Marka ugu dambaysa waxa weeyaan, maxaan wax u baranaynaa? Waay anigii sheegay waa inaan qof soo saarno, waay waa inaan qof bini aadana sameyno, laakiin taas ma aha. Waxaan wax u baranaynaa inaan tartan gallo. Dunidan laguma tartamayo waxaan qalin ahayn. Xoogga qalinkaa keenaya horumarka, beeraha qalinkaa keenaya bayca mushtarku inuu horumar gaadho, qalinkaa keenaya. Adduunkan waxaa asal ah waa la tartamaa, tartankana waa la isreebayaa, marka la isreebana waa la isdilayaa. Meel la isla qoslaya maaha. Aniga dhowta waxaan akhrisanayay Soomaaliya waxa dhex yaalla, waxaan akhriyey Holland waxa dhex yaalla, kee badan? Soomaaliya wax dhex yaallaa badan, laakiin annaku waan gaajoonayna. Hollanda waa dowlad dhareegtay. Maxay ku dhareegtay? Waxaa la soo qaatay Suudaan. Suudaan lo'da taalla iyo lo'da Yurub oo dhan taalla, Suudaan baa ka wada badan, laakiin Suudaan waa lagu gaajoonayaa. Hollaandna caanaheegii waa ilaa iyo waxay noogu yimaadeen annagoo Yurub Afrika ka imanna, xagga noogu yimaadeen niidoogii soo cabno ilaa kan niidoogii nagama hadhin. Markaan taga xalaasha niidoo yaalla way noo soo engejiyeen. Islaamkaasi baa niidooga soo jirtaa, waan soo iibsanaa Ramadaankii iyo waan waxbaan ka samaysanaa. Waxaasi Hoolaand baa 40 malyuun ee Holandeeg ayaa noo soo diraya, laakiin anaga maxaa inooga imanaya Xamar? Maxaa inooga imanaya koonfurta oo goboladan maaragtay Jubbada, Jubbooyinka? Waxaa la yidhi waxay cashaysiin karaan, dhargin karaan dad ka badan 30 malyuun oo qof, laakiin anaguna geedkii baan goynay oon dhuxusha Imaaraadka iyo Qatar iyo lagu shito ayaanu dirnay. Carabtuna ay ku dacdaacaan geedkeennii, annaguna geedkeennii hadhna kuma haysano. Waxaa inoo keenay marna inay abaar dhacdo, marna maxaa inoo keenay daad inuu naqaado. Waxaa ka mid ah miisaankii baan luminay, miisaankii kownka Ilahay ku dejiyey yaan luminay. Markaas adduunka tartankaa ka qayb galan haddaan cilmi fiican barano waayo tartan. Walidaalika Qur-aanku muxuu yidhi? Iqra. Wuxuu ogaa muslimiintu inay tartan geli karin haddii aqoon leyn. Markii nebiga dagaalkii Beder sal slam la guuleystay, 70kii ninuu maaragtay soo qafaashay si aan nii sii daayo, wuxuu yidhi nin kastoo raba inaan sii daayo 10 ubadka muslimiinta ha baro qorista iyo akhrista. 10 qof, 70 10 ku dhifo waa mise weyaan? Ya 700. 70kii masaakiinta meesha lagu hayay 700 wax noo bareen oo muslim ah. 700 baa ka baxday aqoon la'aan iyo akhris la'aan kaga baxday falsafada nebiga iyo aragtida dheri nebiga iyo waxyiga Ilaahay baray subxaana wa tacaala. Intaas waxaan kaga baxayaa kelmadda maxabadda kale rabay wuxuu ahaa walaalkeen iyo walaalaheen inamada nala jooga ee barnaamijka ka dambeeya. Horta barnaamijkani saddex meelood buu ku fiican yaho. Horta magaca ay deeqay aniga Kowneyn waa ninkii ina badbaadiyey weyaan. Soomaalida waxay tiraahdaa hingaad, hingaad baan ku celinaa dhalinyarada dhulkan markaan uga mid anuma aqoonay. Waxay yidhahdaa hingaad hebel macallinkaas wuxuu ku takhasusay hingaadda, hebel waa sheekh, sheekha hingaaduu dhigaa. Horta hingaaddu maxay tahay? Anigaa adaga weydiiye. Hingaadda waan soo dhiganay, soo sheegaya macallinku, alif la kordheebay, alif loos dheebay, alif la gooday.
Ya soo dhiganaya. Laakiin hingaadaasi maxay sal ku haysay? Maad garanaysa? Waxay sal ku haysay qofkan Soomaaliga ah in loo dhoweeyo aqoonta, uu aqoonta meel dhow ka fahmo. Wuuna ka fahmay, alxamdulilah. Soomaaliga aqoonta meel dhow ka fahmay. Walidaalika waa horumar gaarnay. Weliba annaga hor maaha, Oromadan wuu sameeyey, Canfartana wuu sameeyey, Adarida Harriitana wuu sameeyey. Qolo wal oo Geeska Afrika degan wuxuu u dhigay afkoogii buu ugu dhigay. Markaa nin magacay deeqay. Arrinta labaad waxa weeye dhalinyaro tiri: "War annagu wax baranaya, ubadkeenii ma cidlaan kaga tagnaa?" Iyaduna waa wax qurux badan weeyaan, waa mas-uuliyad bay qaadeen. Arrinta saddexaad ee aadka u qurux badan waxa weeyaan: sidee baa barnaamijka noola sii wadaysiin bay annagana leeyihin inaga leeyihin. Marka waa inaan ka jawaabna dee. Jawaabteenu waxay noqonaysaa duco, Bashiir jeebku gacanta la gasho, iyo saddex waxay noqonaysaa inaa maambar laga noqdo, la garab joogso, lala shaqeeyo. Intaas baa inagu yeedha insha Allah. Jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.